Iyo barhkiiba ku dhadhowdahay saqdi dhexe habeennimo. Waxaanu idinku nimid inaan maaragtay, maadaama aan nahay xubnihii labada aqal ee baarlamaanka, inaan idinka kormaano shaqadan culus ee ummadda oo haysaan ee ku saabsan xajka 2023-ka sanadka eed xilligaa usoo jeedaan. Run ahaantii horta waxaanu kow markhaati ka nahay inaad shaqo culus haysaan oo waqtigiina u hurteen, horeerihiinii ka timaadeen, oo ilaa iminka maaragtay iyada saqdi dhexe habeennimo tahay aad shaqaynaysaan baan ummadda iyo Ilaahay hortiis markhaati uga nahay. Waxaa kaloo markhaati ka nahay halkaan ugu tusteen systemkii aad iclaamiseen ee computerizedka ee lagu soo diriyay codsiyada shirkadaha u tartamay adeega xajka inuu waqtigii loogu talagalay 12-kii caawo uu xidhmay. Iminka horteeda markaad ku tijaabiseenna uu fariintii soo dhigay inuu waqtigii dhammaaday. Taana markhaati baanu ka nahay haddaanu nahay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Ummaddu de waxayna weydiinayaan marka ilaa maalintii guddida wasiirku magacaabay ee layidhi guddidu way shaqaynaysaa, waxayna weydiinayaan, aad bay u yaabiin ummaddu, waxay leeyihin: war xajkan laga shaqaynaya ma xajkii Ilaahay rasuulkiisuna fareenba, mise waa xajkii aan naqaana dee siyaasaddu ku dhex maaragtay milayde la kala astaasay, la kala ablaablaysanayay? Anu waxaan ku nidhaahno marka intaanu aragnaynu kormeerka nahaynu intaasoo jeer baanu guddida booqanay iyo howlwadeennada wasaaradda. Annaga xajkani sanadka wuxuu yahay xajkii dee Ilaahay rasuulkiisuna fareen. Taasaanu rajaynaynaa inuu wax wanaagsan idinka soo baxo. Sida aad u sheegteen ee shirkadaha dhowrka boqol ah ee usoo tartamayna inaad maaragtay dhammaystirkooda dhowrka cisho soo socda ku dhamayn doontaan.
Shaqadaa horta shaqo weyn waaye. Suu agaasimuhu sheegana, baarlamaanku shaqadan awal kuma jiri jirin. Guddiyo baarlamaan oo iyo xajkii oo ka shaqeeyaa ma jiri jirin. Dadkoo cabaadaya ma maqli jirin. Hadda marka dadkii waa xoogaa waa gubteen, cabaadka ku batay. Hadda cabaadkay sii bilaabeen intaa xajka la gaarin, si intaana la gaarin cabashadooda wax looga qabto. Taasaa keentay in adinka iyo annaga iyo wasaaradda saacaa la soo jeedo oo arrinkaas lagu wada howlan yahay. Soomaalidana waxay dhahdaa biyo sacbadaada looga dhargaa. Soomaaliya waddan iska dhibaato badan waayo oo muddo badan burbur kusoo jiray. Dadku isma aaminayaan, shaki badan waa jiraa. Cadaalad kastoo la sameeyo qofaa cabanaya. Bini aadan horta cabashadiisa lama dhamaystiri karo, laakiin waxaa rabaa in la dadaalo.
Inaanu idinkala soo qayb galno xidhitaanka systemkii aa ku qabanayseen waraaqaha ama dalabaadka shirkadaha xajka aa ku qabanayseen oo xilliguu xidhmayay 12-ka habeennimo aanu idinkala soo qayb galnay. Waxaa idinla jooga waa labadii guddi, maxaan ku dhahdaa, diintii awqaafta, cadaaladda, labada aqal, aqalkii sare iyo aqalkii hoose. Kolle intii aan iska gaadhnay, aqalka sare oo kale way maqan yihiin oo safar bay ku maqan yihiin. Gudoomiyihii, gudoomiye Naciim oo kale safar bay ku maqan yihiin. Kolle intii aan iska gaadhnay weeye, maadaama xilligaa dambe xajka oo waayahan dambe saa la socotaan shakigiisa iyo tuhunkiisu batay oo dadka aad ka dhereegsan tihiin sida xaalku yahay. Waxaanu de anagu idiin soo booqnay, idinku nimi inaanu markhaati ka noqono inaad xilligaas soo jeedaan oo dadaalaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee acmaasha inta muuqata iyaynu inagu mas-uul ka nahay, wixii qarsoon dee Ilahay ba subxaana wa tacaala xisaabteeda shaqo ku leh. Inaad xilligaa usoo jeedaan dadkiina idinkoo u khidmeynaya oo u saamaleynaya oo Ilaahay subxaana wa tacala ajar kaga doonaya ayaanu anaguna idinku soo booqno, doonayna aanu idinku xoojino oonu idiin muujino saamaleylku inaanu keligiin idinku ahayne, annaguna aanu qayb ka noqono maaragtay saamaleylka iyo shaqada adag ay ku jirtaan. Waxaa Ilahay ka rajeynaya subxaanahu jala wacalaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Su-aalihii kolle dee guddiga idin weydiiyey intoodii badnayd iyo wixii ay dadka mas-uulka uga ahaayeen, de waa golihii shacabka oo ogtihiin iyo aqalkii saraba. Su-aalaha badan in idin weydiina culays ha u arkina. Su-aalo waxay daba socdaanuun su-aalaha annagana la weydiinayo shacabka nagaga imanaya. Maxaasaa loo yeelay? Maxaasaa loo odhan waayey? Muddada way yarayd, maxaa muddada loo kordhin waayey? Marka iminka matalan laga baxay, systemku uu istaagay, waraaqihii shirkadaha la qabtay, kala shaandhaynta intee leg bay qaadanaysaa? Muddo intee leg baa loo baahan yahay? Waa su-aalihiina la weydiinayo weeyaan. De annaguna idinkuma idin weydiinayna.
Aysan dhici jirin saan oo kaleeto wax bayaan oo cad si loo shaqeynayo Oo qof kasta maaragtay oo toosan ku qanci karo. Annagana markhaati baan kana waxu imaanay, bal wixii annaga laftirkeena bulshadii maadaama ku dhex jirno aan sheegno sidii wax u socdaan. Maalintii kow meeshaan la furayn waa imaanay, mar kalena waa imaanay, haddana xeritaankii ugu dambeysay waa imaanay. Runtii arrin aada maaragtay lagu farxo waay. Systemkan iyo qaabkan loo shaqeynayo waxay noqonaysaa mid lagu dayo sanadaadkii ninka Ilaah gaarsiiyo ay saa noqonaysa. Dhibaatooyin badan laga sheegi jiray xajka oo annaga laftirkeena qurbaanan ka imaanay Soomaaliya, meesha la dejinayo iyo shirkadaha iyo waxyaabo maaragtay aan laga sheegi jiray, laakiin hadda waxaad umalaysaa in ay jid cusub furmay. Waxaa kale aada ugu farxay aniga wasiirka haddii ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi shirkaddii service fiican qabata shahaadooyin la siinaya si next time waqti kale aysan u tartamin.
Maadaama matalaadii shacabka dadkii wax soo dirsaday maanta aan caawa aan ka fiirinay meeshaan si sax 100% inaan caawa u aragnay sidai wax u socdaan.
Hataa hadday jiraan guddiga qaar ka mid inay shirkada leeyihiin waxa ah.
Muhiimaddu waxaa waaye in sanadkan xaj qurux badan la aado, oo dadkuna waa ogtihiin sanadkii hore xajka buuqii dhibaatada ka imaaday, dadka ay weli dhagooda ka qaylinayso. Waxaan kaloo ku faraxsanahay su-aalaadkii aynu weydiinay sida saxda aad noogu jawaabteen oo aan ku qanacnay. Runtii qaabka noocan aniga intaan hadda xildhibaanka noqonin waxaan kasoo shaqeynayay 8dii sano u dambeysa ama 10kii sano hay-ad oo Maraykan aan la shaqeynaya runtii, oo ayada systemkeeda iska adag yahay. Marka oo tartan saan oo kale imaado ama dhismo oo kale imaado, dad badanaa isku imaanayo hay-adda oo ilaa Kenya ilaa Soomaaliya meelo badan ka imaanayo, kambaniyaasha sidaan oo kale la tartan siinayo. Marka waxaan rabnaa inaad ku dadaashaan sida saxda ah. Dad wanaagsan oo runtii meeshaan waxaan ugu jeedaa sida hadda aan wax u aragnana aan ku qanacnay. Berina haddii hadda buuq imaado iyo wax kastoo imaadana aan dadkii aan ku qancino oon aan tusno aan rabnaa wixii meeshaan ka dhacay oo qof walba aan qancino, si bulshada dadka awalay 100% qancaynin. Laakiin waxaan rabnaa qof kastoo hadda laga badiyo, waa ogtihiin Soomaaliya la dhahaa qofka intaa lagu riixay intaa laga baxo le, laakiin waxaan rabnaa ilaa xad annaguna aan goobjoog ahano oon kor idinkala soconno si waxaan ay u noqdaan.